Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaynu soo gaarnay amintii aada nooga barateen inaan idiin soo gudbino war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana idinla socodsiin doontaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada aanu warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dib loo dhigay kalfadhigoodii 43aad sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Qaramada Midoobay ayaa Shiinaha ku eedeeyey inay qarinayso kiisas cusub oo COVID-19 ah. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa kula la yeeshay guddida heer gobol ee COVID-19, sida oo kalena booqasho kusoo maray meelaha loogu talagalay lagu karantiimeeyo dadka qaba COVID-19. Hay'adda caafimaadka ee WHO ayaa ka digtay adeegsiga daawooyinka antibiyootiga ee loo yaqaan COVID-19. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka badbaaday mooshin la rabay in xilka lagaga qaado. Xildhibaan Nuur Sidow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo telefishanka SomNews iyo waraysi gaara ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.